Waxaan gacanta ku haynaa
Waxaan ku haynaa gacanta
xarunta degmada guud iyo gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa haystaa ciidamada dowladda federaalka. Taliyaha booliska ayaa waxaa la arkaya iyo ciidankiisa oo ku dabaaldegayo degmadii ilaa iyo ma aragtay saldhigga isgaarsiintay oo awal Jubbaland dhankeeda soo jirtay iyo ma aragtay korontadii kulli waa la sii daayey. Hadda isgaarsiinta waa la sii daayey. Mar xilli 12-kii ay ku aadan tahay ayuu dagaal mar kale uu dhacay. Dagaalkan wuxuu ahaa saakayto, waad ogtahay inuu dagaal dhacay. Dowladda markaasay ciidamadeeda soo dhowaadeen. Xabaddu waxay ku joogsatay degmada gadaasheeda, haddana degmadii ayay ka bilaabatay. Hor ayaa la isku soo dardaray steeshinka ilaa aargada, isku mar bay xabaddu ka bilaabatay. Jidka Garbahaarey dhankeeda way ku imaadeen, dhanka Doolowna way ku imaadeen. Hadda xabaddu waxay maraysaa dhinaca migrationka.
Waa gartay. Goobta markii hore dagaalku uu ka bilowday degmada iyo saldhigga iyo sidoo kale halka xabaddu hadda ay ka dhacayso immigrationka, imise ayay isku jiraan? Magaaladaas xaggee uga kala yaalaan?
Intaas waa bartamaha magaalada, way isku dhow yihiin. Xaafado unbaa u dhexeeya, laakiin iyo suuq weyn oo suuqa Reer Axmed la yiraahdo. Laakiin adigu isku socod waa isku caadi weeye, way isku dhowdahay. Laakiin inta badan ilaa iyo shalay ilaa iyo doraa dowladdu way soo durkaysay, way soo durkaysay. Maanta caawa ayaa dagaalkii ugu xoog badnaa ay qaadeen.
Waa gartay. Hadda yaa ku sugan marka goobihii dagaalku uu ka bilowda maanta?
Waxaa haystaa ciidamada dowladda federaalka. Taliyaha booliska ayaa waxaa la arkaya iyo ciidankiisa oo ku dabaaldegayo degmadii ilaa iyo ma aragtay saldhigga isgaarsiintay oo awal Jubbaland dhankeeda soo jirtay iyo ma aragtay korontadii kulli waa la sii daayey. Dadku waxay ku wada hadlayaan hormuudka. Muddo 9 beri a dadku ma aysan haysan waxa ma aragtay xiriir ah. Xaaladda nololeed way iska adkayd. Waxaad arkaysay magaalada Mandheera in dadka loo qaybinayo baco iyo bustayaal. Xilli xagaa ah oo qabow oo aad u daran baa lagu jiraa. Haddeertaan qof walba EVC dii way shaqaynaysaa, laakiin magaalada wax ganacsi oo furan male. Dadku waxay ku jiraan guryahooda. Laakiin hadduu qof walba waaridkiisa isagoo magaalada labada dhinac la kala degan yahaa la isla hadli waayey, caruurihii dadka ay ka warqabi waayeen. Laakiin hadda isgaarsiintii kulli dowladda ayaa ma aragtay gacanta ku dhigtay, waana la sii daayay.
Waa gartay. Goobaha ciidamada dowladdu aad ii sheegaysa inay qabsadeen, marka hore ma meel ciidanka Jubbaland ay joogeen bay ahayd mise aag dagaal oo labada dhinacba aysan haysan bay ahayd?
Ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku hayay magaalada oo dhan. Ciidanka dowladdana waxay isugu tageen xerada UK oo magaalada cirafkeeda shishe ku taalo. Jubbaland ayaa ka daba guurto, iridda u degtay. Muddo oo 8 beri ah waxaa la isku haystay xaafadahaas. Dowladda waxay tartiib tartiib u qabsanaysay maalinba xaafad. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxay ku guulaysatay shan xaafadood inay qabsato. Caawana ugu dambeyn ilaa iyo degmadii iyo magaaladii ay qabsatay. Ciidan badan oo dowladda Jubbalandna waa ay isdhiibeen. Ugu badnaan maantayto ciidankii isdhiibay 150 wuu gaaray.
Waa gartay. Ciidamada kale ee Jubbaland ee dagaalamayay hadda ma weli magaalada dhexdeeda ay ka dagaalamayaan mise bannaanka magaalada ayay joogaan?
Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee hadda xabadda ka dhacaysa, xuduud beenaadka magaalada Mandheera oo Kenya iyo Soomaaliya ma aragtay migrationka xuduudda u dhow yahay. Migrationka dadka u dhow dhow waxay noo sheegayaan in la iskala baxay, laakiin barxaddii u dhexaysay customska Mandheera iyo ma aragtay Beled Xaawo ayaa xabaddu ka dhacaysaa. Dad reer Mandheera waxay noo sheegayaan inay arkayaan ciidanka Jubbaland qaarkood oo xuduudda gudaha u galay. Arrintu marka waxay u eg tahay dowladda federaalka inay la wada wareegtay. Dhinaca buurta ciidan Jubbaland baa jira, hoobiyayaal baa kasoo dhacaya, iyagana hoobiyayaal kale ay ku ridayaan. Buurtana waa elaboorka cusub meeshii laga dhisay oo magaalada dhinaceeda kala ah waay.
Waayahay, hadda ood ila hadlaysa xaaladdu waa sidee magaalada? Xabaddu ma gudaha magaaladay ka dhacaysaa mise bannaanka magaalada ayay xabaddu hadda ka socotaa?
Xabad talteela ayaa dhinaca xuduudda ka dhacaysa, marka laga reebo hoobiyayaasha dhinaca buurka laga soo tuurayo, kuwana ay hoobiyayaal kale ugu jawaabayaan.